Haddaad rabto ilmaha guriga joogaa inuu ilmo fiican noqdo, aabbaha iyo hooyadu waa inay fiicnaadaan. Haddaad rabto dadka siduu ula dhaqmi lahaa inay wanaagsanaato, aabbaha iyo hooyadu waa inay wanaagsanaadaan sida ay u wada dhaqmayaan. Waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiinna markaa guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabbaha ama hooyada isaga eegaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa udhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya marka dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina. Laakiin dhibaataa jirtee mid ogaada, dhibaatadu waa maxay? Aabbaha iyo hooyadu waa inay isku manhaj ka yihiin, isku aragti waa inay ka yihiin ilmahooda siday u kobcin lahaayeen. Dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay aabbaha iyo hooyadu maba wada tashadaan. Dhaqanxumada Soomaalidana waxaa ka mid ah nin iyo gabadhii maxay yidhaahdeen col iyo nabatoona maaha, ma meelaan col iyo nabatoona lagu hayn ba wax lagu korin karayaa? Dabeet waxay ahayd asalku in aabbaha iyo hooyadu ay yihiin kuwo ka wada tashaday mustaqbalka ilmahooda wuxuu noqonayo. Waxaa habboon inaynu ka fakerno markaa dadkeenna saynu u tarbiyayn lahayn. Carruurtaad dhashay sidee baad uga dhigi lahayd carruur waxaad adigu aaminsan tahay ku dhaqmi karta? Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid inay ka cabanayaan oo leeyihin maxaanu yeellaa, dhashii baana maqli weyday, dhegahu uma daloolaan, way madaxadkaadeen, waa sida tan, way xumaadeen. Waxaan leenahay inta badan waxaa sababay innagaan garanaynin sidaynu u kobcin lahayn, sidaynu ula macaamili lahayn. Ilmaha yari indhuhu kala qaadaa, waxa uu horreeya uu hor arkaana waa waalidkii, waa aabbihii iyo hooyadii. Waxa ku xigaana markaasi waa ama qaraabadii ama mucallinkii wax u dhigayay iyo kuwaas. Ilmahaasi adigu ama dareen ama ha dareemin, biduuni shucuura waa laa shucuur, adoo dareemaya adoon dareemaynba wuxuu qaadanayaa dhaqanka guriga yaalla dhammaantii. Idinka waxaa laga yaabaa inay isleediin carruurta wax ma fahamto, dharabta markay saarantahay waxbay fahamtaa, laakiin waanay hadal. Ilmuhu marka uu soo dhaco laga bilaabo ayuu fahamkiisu bilaabma, waxbuu fahmaya, adawaadkiisa, maqalkiisa iyo dhegtiisu markay shaqeeyaan buu ka bilaabaya inuu wax fahmo. Wax badanoo adigu aad is leedahay waa ilmo yaroo halkuu iska jiifa isagu iyo masaasada u dhiib aad leedahay oo aad moodayso inaanu wax garanaynin, wax badan buu garanaya. Qaabka aad u hadlayso, sida aad u dhaqmayso, sida aad u dareemayso ama si aad u fakerayso, sida aad u xanaanaynayso, waxaasoo dhan wuu dareemaya. Guriga waxa ka socda oo dhan wuu garanaya. Waxaanu ku abuuran yahay weliba inuu isku dayo inuu ku daydo ciddan guriga joogtaa waxay samaynayso. Haddii markaasi gurigu uu yahay guri dhowrsoon, hooyadii aabbaha ku nooleeyiin kuwa dhowrsoon, kuwa deeq badan, kuwa cafiifiina, kuwa runsheeg badan, kuwa geesiyiina, sifaadkaasi adigoo aan u sheegin ilmaha buu qaadanaya, dhaqankiina aanu ka qaadanaya. Ilaahay isagoo inooga digaya markaa in dhaqankeenna iyo ficilkeennu iskhilaafo ayaa Alle wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, lima taquuluuna, maxaa u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynayn. Yacni maxaa hadalkiinna iyo ficilkiinna iskhilaafiyey? Waxaanaa ku hadlaysaan muxuu xaq u noqon waaye, camalkiinnuna si uu xaq u noqdo? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Alle agtiisa waxaa loogu cadho badan yahy inaad tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy waxaydan samaynaynin. Ilmuhu markuu yaryay waxaa fudud markaa inaad adigu wax ku akhrido, is tidhaahdo sidaa ha noqdo hooyo, sidaa yeel oo sidaa yeel oo aad wax ku akhrido, inuu aqbalaase waxaanaad sheegaysaa way adagtay haddii aanu haysanin qudwadii. Inaad wax u sheegtaa way fududay oo hooyo feejig aad noqoto, aad wax akhrido, aad habeen iyo maalinba u sheekayso, aanad ka aamusin. Laakiin waxaanaad ku akhrinayso inuu aqbalaa ama macallinku wuxuu akhrinayaa inuu ilmaha ka daadegaa way adag tahay haddii aanu ilmuhu arkaynin wixii oo practical ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay culamaa'i tarbiya alxadiida ama educationka nimanka maanta dhigaba waxay leeyihin, oo runtii xaqiiqa waaqiciya kuwana quri male, waa mas'ala waaqaca nololeed ka muuqata, Qur'aankuna uu tilmaamayo, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaya qofka bini aadamka ah waxa uu arko iyo waxa uu maqlo inay noloshiisa ku raad badan tahay waxa uu arkaa, waxaanaad sheegsheegaysa ku hadlaysid, iyo ficilka uu adiga ka arkaya ama guriga uu ka arkaya walaaladii iyo aabihii iyo hooyadii iyo reerkan siduu u dhaqmayo, naftiisa waxaa ku raad badan waxan uu arkayo. Sideedaba waxa la idhaha qofka bini aadamkaa dhegtiyo isha, maskaxda waxa raadayn og isha. Waxa lagaaga sheekeeyo iyo waxaad aragto ma isku sibay maskaxdaada ku yihin? Wixii lagaaga sheekeeyey waxa laga yaabaa inaad ilowdo. Dhacdooyinkaad see isha soo saartay waxaa laga yaabaa in badan oo noloshaada ka mid a inaad dib u ilaabin, inay maskaxdaada ku qormaan. Taa daraaddeed baa waxaa jirta maanta culamaa'i tarbiya ama culamadan educationka ka warrantaa waxay rumaysteen inay adeegsadaan aqoonta ugu fiicane qof wax lagu baraa inay tahay in wixii oo suwara la tuso. Bugaagta carruurta waa aragteena wuu ka suurada badan yihin bugaagta dadka waaweyn loo dhigo. Sababta waa maxay? Waxaa laga yaabaa buugga ilmahaaga yar carruurta uu dhigto markaad soo qaado, waxa ku dhigan oo dhammi waa wada sawir, magacyo yaryar ku hoos qoray. Haddii digaagad loo dhigayo, a hen khaliya looma dhigayo, digaagadii baa sawiran, dabeetana "This is a hen" baa ku hoos qoran. Sababtu waxay tahay bay leeyihin, ilmuhu wuxuu isha ku arkaa maskaxdiisa ku Badan in loo sheego la yidhahda digaagad baa la yidhaha, in la tusaabaa kaga raad badan ama sawirkeedii inuu arko. Sida daraaddeed bay culamaai tarbiya waxay leeyihiin, haddii la rabo tacliintu inay qofka si fiican uga daadegto, waxa uu arkaya waa inay ka bataan waxan uu maqlayo. Walidaalik baa carruurta qura kuma koobnee, maanta waxaa ogtiin ilaa iyo heer jaamacadeed ama nolosha bini aadamka o dhan in laysku dayo in qofka waxa loo dhigayo practical loo tusi karo, in lab la geliyo oo markaasi laysku dayo qofku wixii theoretically, nadariyan wixii uu dhigtay in isagoo dhaba la tusi karo. Waa ogtiin maanta TV-ga maxaa loo isticmaalaa? Warka miyaanu ku fillayn warkan raadiyoga ka baxaya? Waxay ogyihiin ishaadu waxay milicsatee mar ku dhaca, walow adigu hauba qasdiinaya inuu maskaxdaada ku raad badan yahi. Markaasaa la rabaa fusuqan iyo iclaanaadkan iyo waxaan la xayaysiinayo o dhan si maskaxdaada uu ugu reebmo suurad yaroo cajiiba waa in lagu hormariya oon maskaxdaada markaa ka fuqi karin. Waxaa laga yaabaa iclaanaadka TV-giina ka soo baxo dhan inay imka wada qaybsantihin. Waxa idin qaybsiiyey waa suurad yaroo mar laydin hormariyey ayaa maskaxdaada ku rakibantay. Markaad suuraddii aragta waad garanaysaa waxa la xayaysiinaysaa wuxuu yahay. Hadalkase inaad hore u qabateen baa laga yaabaa. Sida daraaddeed waxaan leenahay, Ilaahay markuu soo dirayey kitaabada rusul ayuu soo raaciyey. Rususha maxaa loo soo raaciyey? Inay noqdaan tusaalihii lagu dayan lahaa, qudwa inay ummadda u noqdaan. Lama odhan un run sheega ee waxa lasoo diray rasuul run sheegaya. Lama odhan geesi noqda waxa lasoo diray rasuul geesiya. Lama odhan in dhowrsanaad ee waxa lasoo diray rasuul dhowrson. Lama odhan jihaad ee waxa lasoo diray rasuul jihaadaya. Yacni practically wixii oo dhan cid u fulinaysaa lasoo diray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Dadka muslimiinta ahow, Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Alla leeyahy subxaana wa tacala intuu nebiye ka warramay: "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadi." Kuwaasi waa ambiyadii ama waa kuwii Ilaahay ka warramay, waa kuwa hanuunsan kuwaasiye, war hanuunkooda ku dayda. Waxaan leenahay marka, Caaisha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, baa su'aal la weydiiyey, la leeyahay nebiga dhaqankiisa ka warran, calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay ku jawaabtay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Waxaan leeyahay marka, haddaad rabto ilmaha guriga joogaa inuu ilmo fiican noqdo, aabbaha iyo hooyadu waa inay fiicnaadaan. Haddaad rabto dadka siduu ula dhaqmi lahaa inay wanaagsanaato, aabbaha iyo hooyadu waa inay wanaagsanaadaan sida ay u wada dhaqmayaan. Tusaalayaal baan jeclay inaan mid kasta gaarka u keeno, laakiin alqudwa alxasana masale kalaan sii raacinaya oo ah guriga marka la dhaafo iyo madrasadda iyo iskuulka iyo suuqa, intan marka la dhaafo ee ciddii uu ku dayanaya qofka cid fiican noqoto. Qofka bini aadamkaahi wuxuu leeyahay wuxuu hiigsado. Ma jecla halkuu maanta joogay inuu berrita jooga, wuxuu jecel yahay inuu tatawuro oo uu meel hiigsado. Waxay yidhahdaan culamaai tarbiya, qofka bini aadamkii markaa wuxuu u baahan yahay, bay yidhahdaan, waxaanay maanta u bixiyeen stars, xidig ayuu u baahan yahay uu ku daydo. Markay ogaadeen inaan bulshadu xidig la'aan noolaan karin, ayay gaaladu waxay sameeyeen stars waxa la yidhahdo xidiga kubadda cagta, xidiga heesaaga ah, xidiga film actorka ah. Maxaa kuwan xidiga loogu bixiyey? Maxaa stars looga dhigay? Way loogu bixiyey kuwan stars? Maxaa xidiga ka dhigay? Waxaa la rabaa inay noqdaan namuudajkii, tusaalihii ummaddu ay ku dayan lahayd. Waa sida ay la rabaan. Tusaalahaasi isagoo aan waxba sharxin ayay dadku ku dayanayaan mar haddii la dejiyey booskii tusaalenimada, isagoo aan waxba ku hadal. Maalan, su'aal idin weydiiyo: miyaa maqasheen Bob Marley wax muxaadaro ujeediyo ku saabsan in raama la yeesho? Ragga suuqa Soomaalidana ragoo raama wada leh. Miyaa ka maqasheen Bob Marleygan lagu dayanaya ama nimankan rastada samaynayo intay muxaadaraad qabteen lectures jeedinaya oo le dadku rasta ha yeesho? Waxaa laga yaabaa dadkaasi inaanay cidiba maqal cid rastada ka muxaadaraynaysa, laakiin maxay arkeen? Waxay arkeen nin xidig loogu sheegay oo raamale, dabeetana raamay wada yeesheen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mid dhafoorka intaa isxiiray, xagga kale intaa isxiiray, xaggana yar ku reebay. Muxuu sida tan u sameeyey? Wuxuu arkay xidigii heesaaga ahee fulaan la odhan jiray, Michael Jackson ow fulan Jackson ow mid kale uun ayuu arkay oo nooca kana. Ninkani miyuu khudbad jeediye uu yidhi wardadow dhaforada xiirta? Maya. Laakiin waxay dadku arkayeen he's a star, xidig buu ahaa, dadka ummaddaa xidig looga dhigay. Idan waa inay shabaabku ku daydaan. Ummadima noolaata bay markaa yidhahdaan iyadoon stars lahayn. Daday hiigsato ay ku dayato waa inay yeelataa marka qudwa xasana la helo. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey cid ay ku daydaan. Almathal ilaclaa lilumma waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gurigu waa qudwadii, alqudwa gurigaa looga baahnaa, laakiin mithaalka saree la hiigsanaya muxuu yahay? Noloshoo dhan kaaga sarreeya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "In tutiicuuhu tahtaduu." Idan waxaan leenahay fi lxayaa laabudda min mathali laclaa, noloshu kama maaranto tusaale sare inay yeelato. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday dadkan iyagu xidiga haystaan, inagu cadceed baynu haysanaa, xidig ka weyn, waayo fii kulli majaalaati alxayaat buu isagu tusaale keligii ka yihi. Waxaan leenahay markaa xidig ka weyn waa cadceed. Walidaalik ayaa waxaan leenahay hadday run sheegist, hadday tay mabda'aagoo daacad loo noqdo, hadday tay dadkoo diinta la gaadhsiiyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa tusaalaha koowaada. Waayo Ilaahay isagu ku lahaa: "Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa." Isagaa Ilaahay tilmaamaya oo lalahaa naftaada ha ku goynin amase ha ku idlaynin dadkani haddii iimaan laga waayo. Waxaan leenahay tusaalu cibaadada inoogu ahaa ama xidig bu.
Caaisha ay ku lahayd, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba Ilaahay wuu dhaafaye, maad bay ku tidhi dee nafta dhowrti. Afalaa akuuna cabdan shakuura buu ugu jawaabay. Haddii aniga Ilaahay dembigaygii dhaafay, miyaanan anigu noqonaynin qof mahadnaqa? Haddaba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu ahaa mathali lacla fi lkaram, wax bixin, deeq, ilaa xad Anas ibnu Malik uu leeyahy weli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay maya ma odhan. Wax qof bini aadami intuu u yimi uu yidhi waxaasaan doonayaa, mayaba kuma odhanin. Wuxuu xidig amase cadceed inoogu ahaa zuhdiga iyo dhowrsoonaanta iyo hunguriyarida. Markaasuu wuxuu ku ducaysanayay nebigu, Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Waxaa laga yaabaa madaxdeenna waxay isku dilaysaa dadka sidii loo cuni lahaa, laakiin Nebi Maxamed isagoo ummad dhan hogaaminaya ayaa ducadiisi waxay ahayd haddana, Ilaahuw reer Nebi Maxamed arsaaqdooda wax yaroo ay ku dhowrsanaa un ka dhig. Ma odhan maal badan iyo Ilaahu in yaroo aanu ku dhowrsanaano un buu leeyahy, isagoo ummad dhan hogaaminaya. Wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu ahaa fi tawaaduc, nolosha sida uu u noolaa. Noloshiisu sophisticated may ahayn, may ahayn nolol adag. Walidalik ayaa isagoo rasuulah calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayid waladu Aadam, Aadamba wuxuu dhalay kii Ilaahay agtiisa ugu sharaf badnaa, isagoo ah ummaddii muslimiinta madaxweynihii ay lahaayeen ee ummadda dhan hogaaminayay, ayaa noloshiisa basiidnimadeedu waxay ahayd maradiisu markay dilaacday isagaa tolan jiray, kabtiisu markay ka go'do isagaa yeelan jiray oo kabtiisa samaysan jiray, gurigiisa markuu tago isagaa ka shaqayn jiray. Caaisha, Saxiixu Muslim xadiidkii ku yaallay baa waxaa la yidhi, aragnay nebigu markuu masaajidka joogo ama dabadda jooge, markuu guriga tago muxuu qabtaa bay ku yidhaahdeen. Caaisha saxaabadii waraysanaysa, waxaa la weydiinayaa nebigu muxuu sameeyaa markuu guriga tago. Kaana yakhdum ahla bay tidhi, dee reerkuu shaqeeyaa bay tidhi. Markuu guriga joogana waa fardi reerka ka mid oo shaqaalaha reerku ka mid yihi, idan meel ma fadhiistee dadkuu la shaqaystaa bay leedahay Caaisha. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan ba ahayd maxay? Nolol mutawaadic oo dhulka taalla. Waxaan leenahay marka, waxaan ka hadlayay carruurta saa loo tarbiyeeyo, waxaanan tilmaamay mawduucaan ku tilmaamay alqudwa alxasana iyo almithaal alaclaa. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan leeyahay carruurta intaynan waxu sheegin wadcigan aynu la rabno inay noqoto waa inay ka aragtaa dhaqan guriga yaalla inuu yahay. Aan tusaalayaal idin siiya haddaba. Tusaalaha koowaad, beenta. Beenta maxaa u taqaani? Beenta waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy, innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Beenta waxaa sheega baa Ilaahay yidhi oo been abuurta dadka aan Ilaahay rumaysnayn. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inta la yidhi mu'minku ma zinaysan karaa buu haa yidhi. Ma xadi karaa? Haa. Dunuub waaweyn baa la weydiiyey. Mu'minka ma ka dhici kartaa? Haa buu waxaasoo dhan yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'minku been ma sheegi karaa? Markaasuu yidhi laa, maya. Beentu idan waa wax fool xun. Sidee buu nebigu ugu tarbiyeeyey markaa mujtamacii muslimiinta inaanay been sheegin? Xadiidka uu warinaya Abu Daawuud iyo Bayhaqi, Cabdillaahi bnu Caamir laga warinayo, saxaabigaasi Ilaahay raalliha ka ahaadee wuxuu leeyahay, anigoo yar oo gurigayaga jooga oo hooyadii iyo gurigoodii isagoo la jooga ayaa nebigu noo yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa soo booqday xaafad saxaabadii ka miduu nebigu booqanaya. Dabeetana nebigoo guriga fadhiya ayaa ilmihii yaraa baxay. Ilmaha yar bay doonaysaa hooyadii inay u yeedho. Waxay leedahay, tacaal ya Cabdallah, Cabdilaahow, yaa Cabdallah tacaal xataa uctiyak bay leedahay. Cabdilaahow kaalay hooyo aan wax ku siiye. Waa hooye ilmaheedii u yeedhaysa. Waxay ku leedahay, hooye ii kaalay, waxbaan ku siinayaa. Su'aal buu nebigu weydiiyey markaa, maxaad siinaysaa buu ku yidhi. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan timir siiyo. Wuxuu nebigu yidhi, haddaanad timir siin lahayn been baa lagu qori lahaa. Carruurta in been lagu madadaaliyaa ma bannaana. Haddaad ilmahaaga tidhahda kaalay hooye waxbaan ku siinaya, markuu kuu yimaadana aad qabsato, dariskii koowaad ee beenta adaa baray. Weligaaba dhee hooye beenta lama sheego. Dariskii koowaad ee sida beenta loo sheega ah guriguu ka qaato. Mashkilad maaha markaa isaguna berrita markaad tidhahdo orod malcaamadii qabo ama iskuulkii qabo, intuu suuqa iska galo, hadhow markaad tidhahdo xaggaad ka timi hooyo, uu ku yidhahdo waxaan ka imi iskuulkii, intuu meelahan dhexe ka soo wareego. Waayo adaa baray waaqaca iyo waxa la sheegaya inay iskhilaafaan. Aduu kaa arkay inaad odhanayso kaale wax ku siiye oo dabeetana aad qabanayso. Aabbuhu ka arkay inuu leeyahay aabba waxbaan kuu soo iibinaya, guriga sii joogo, iskaga reebaya un, oo markuu tagana aan waxba usoo iibinaynin. Waxaan leenahay marka haddii aynu rabno matalan ilmaheennu inuu ka xoroobo inaanu been sheegin, waa inaynan been kula dhaqmin. Ha is odhanin caqli ma leho wax fahmi maayo, wuu fahmaya. Ha ku talagelin inaad marnaba been u sheegto. Ku talagal waxa aanad siinaynin inaad isku daydo inaad ka qancisid, laakiin ha is odhanin yacni waxba fahmi maaye ku khawaysi. Waxaad tidhahdaa adigoo suuqa qabanaya, hooyo waxaan ka soo noqonaya, madbakhaan gelaya iyo iska sii fadhi. Waa kow. Tusaale labaad baan idin siinaya oo cadaaladda ku saabsan. Waxaad jeceshahay ilmahaagu inuu caadil noqdo, inaanu hadhow dulmi samaynin, inuu dadka mid u garnaqa noqon karo.
Mid xaqa ku taagan inuu soo bixi karo. Sidee baad ugu tarbiyayn lahay? Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, saxaabiga la yidhahdo Nucmaan ibnu Bashiir, Ilaahay isagii aabbihiiba raalliha ka ahaadee, ayaa wuxuu leeyahay: aabbahay baa gacantay soo qabtay. Aabbihiioo wada ayaa wuxuu u keenay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad markhaati ka ahaataa inankayga Nucmaan ibnu Bashiira ghulaam baan siiyey buu leeyahy, addoon aan lahaa baan siiyey inankayge, markhaati ka ahow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey su'aal markaa, oo carruurtao dhan ma siisay buu ku yidhi, yani carruurtaadii oo dhan mid walba maad siisay? Markaasuu yidhi maya. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: farjichu, la noqo haddaba. Riwaayaadka xadiidka qaar ka midii waxay sheegayaan falaa tashhadnii idan, inuu nebigu ku yidhi: waar aniga waxaa hayga markhaati gelinin, anigu dulmiga kama markhaati galee buu nebigu yidhi. Waa maxay dulmiga uu odayga kani sameeyey? Odayga kani carruurtiisiibuu mid xoog u yaro jecel yahay. Jacaylku kolle waa mas'ala qalbiga ah oo waa laga yaabaa inaad simi karin dadka, laakiin dhaqanka waa inaad u sintaa. Waa laga yaabaa ilmahaaga in mid aad kuugu jajabay adaadu jeceshay, laakiin sida aad ula dhaqmaysa iyo waxsiintooda waa inaad sintaa. Ma aha waxa qalbigaaga ka guuxayo qura inaad ku xukunto. Aabbaha kani wuxuu doonayey, saxaabiga ahi, carruurtii uu dhalay mid ka mida inuu wax gaara siiyo oo uu yidhaahdo haddaan dhinto, yacni waxaa isagaa iskale, inta kalena waa dhaxalkaa dee ku wada gelaysa. Masaladani maxay? Masaladan waxaa ka muuqata inuu aabbahani doonayo ficilkan markaynu sharaxno waxa weeyaan waa ficil dulmiya, waa ficil jawra, waayo carruurta isagaa wada dhalay, waa dhashiisii, dhashiisa waa inuu si siman ula dhaqmaa. Ma ummadaad si siman ula dhaqmi karaysaa haddii kuwaad dhashay adigu aanad si siman ula dhaqmi karin? Sidee baan idinka idinku cadaalad samayn karaa haddii kuwan anigu dhalay aanan u cadaalad samayn karaynin? Macquul maaha. Cidda ugu dhow ee loo cadaalad samayn kari lahaa waxay ahayd kuwaan dhalay ee gurigayga jooga. Haddii kuwaan dhalay aan u cadaalad samayn kari waayo, ma suurtagal aha inaan idinkana idin cadaalad samayn karo. Haddii la rabo markaa ilmahan in cadaaladda la baro, waa in lagula dhaqmaa maxay? Sifo cadaalada. Wa ilaa ilmaha kani muxuu baran lahaa? Wuxuu baran lahaa hadhow markuu weynaado dadka inay siman tahay in midna la dilo, midna la sii daayo, midna wax la siiyo, midna la dafiro. Laba qofoo xafiiska ugu wada yimi, midna inuu wax u qabto, midna inuu celiyo. Waayo aabbihii buu arkood dee labadoodii walaalaha midna wax siinaya, midna iska eriya. Idan waxaynu leenahay ma bannaana buu nebigu tilmaamaya inaad mid wax gaara siiso. Haddii matalan ay tahay tacliin lagu baratansiiyo, mid abaalmar wixii lagu siinayo ama fiicnaan lagu, yani waxyaabahaasi waa masale gaara. Laakiin intaad un tidhaahdo waan ka yaro jeclay hebel dadka kaloo, isaga in yaroo dheeraadaan ugu daraya, intaa yaro dheeraadkii waa xaaraan. Carruurtaadu waa inay isku in wada heshaa, inay ku siman yihiin waa inay heli karaan. Waxaan leenahay markaas tusaale kalena aan weliba idin siiyo, malaa dadka far waaweyn in wax loogu qoraabay ku fiican tahay. Tusaalaha kale aan bixinayaa wuxuu yahay tusaale naxariista ku saabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynku ay soo warinayaan, Caaisha Ilaahay raalliha ka ahaadee baa waxay leedahay nebigaa wuxuu dhunkaday Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen waa laba wiil oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu awow u yey, oo inantiisii Faatimati Zahra ay dhashay, in adeerkii Cali iyo Faatima ay dhaleen. Xasan iyo Xuseen intuu nebigu qabtay ayuu dhunkaday. Markuu nebigu labadan carruura dhunkanayo, waxaa la jooga nin saxaabiyo reer baadiye ah oo la yidhahdo Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimiy. Aqrac ibnu Xaabis waa nin reer baadiye ah. Reer miyigu had iyo goor waa taqaanino, way yara adadegi. Dabeetana wuxuu ka yaabay labadan carruur ee uu nebigu dhunkanayay. Intuu sidaa u eegaybu wuxuu yidhi: anigu 10 wiil baan dhalay buu yidhi, weligay midna ma dhunkan. Wuxuu ninkan la yaabayay nebigu labadan uu awowga u yahay ee uu dhunkanayo. Dabeetana wuxuu leeyahay anigu 10 wiil baan dhalayoo 10kaasi midna weligay ma dhunkan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu eegay buu wuxuu ku yidhi: man laa yarxam laa yurxam buu nebigu yidhi. War kaa naxariisan looma naxariista buu nebigu yidhi. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Riwaayaadka qaarkood waxay odhanayaan inuu ku yidhi: oo maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka fayday? Haddaad rabto ilmahaagu ilmo raxiima inuu noqdo, maxaa Soomaali ka wada dhigay yacni maanta dayday iyo dad la leeyahay dadkoodii uma naxayaan? Waxaan leenahay waa dad aan loo soo nixinayana markay yaraayeen. Waayo qofku tarbiyaduu qaatuunbuu hadhow sii gudbiyaa. Hadduu markuu yarya uu yahay qof loo naxariistay oo si fiican loo kobciyey, isna hadhow dad baahan markuu arko uu ka naxaya. Laakiin markuu yara haddii lasii dhengadayn jiray weliba, isna wuxuu hela hadhow hadduu xabad la helo waa inuu ku dhuftaa, maa mashkala, waayo isba waa la tumayey, inuu isna qaar tumaa dhibaato weyn maaha. Walidaalik baa nebigu wuxuu leeyahay qofka aan naxariisan Ilaahayna uma naxariisto. Aan tusaale idinka siiya dhaqanka Soomaaliyeed. Matalan waxaa jira Soomaalidu dad ay geeljira u yaqaaniin. Geeljiraha Soomaalidu waxay ku sifeeyaan inuu col yahay ama inuu cadow yahay. Cadownimada geeljiraha waxaa la gaadhsiiyaa, waxaaban maqlayay Soomaalidu maamaahay dumarka u nisbeeyeen oo yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan geeri geeljiriya nimaad garanayn bay ku macaantoo kale. Hadday jirto maamaahdiyo haddaanay jirinba, waxa ay sheegaysaa mas'alada tani geeljiruhu inuu qof aan laga naxaynin uu yahay. Maxay ku dhacday? Geeljiraha dhaqankooda waxaa ka mid ah ka ugu yar ayay raraan. Inanka yare 8 jirka ama 9 jirka geela lagu daree la yidhi la socdo ayaa waxaa loo dhiibaa gudinta, waxaa loo dhiibaa hadhuubka, waxaa loo dhiibaa maqaarka.
Waxay sitaan oo dhankaasay dusha ka saaraan. Waa kii ugu yaraa, maalin oo dhan waxaasuu xambaarsanya, geelina wuu la joogaa, uu daba socdaa. Weliba waxaa laga yaabaa haddii ay carruur kaloo geeljirayaal kale is helaan, inta dhangad loo dhiibo in la yidhahdo ultama, oo ay ultamaan, ul isla dhaca. Waxaa la leeyahay ninkan aad adaygaa la baraya. Labadii yaryaraa ulba isla dhacayaan. Kii adigu aad wadatay haddii usha laga badiyo uu ooyo, caawaad haddana dilaysaa. Markaa isugu timaadaan xeregeesh ayaa mar kale la dilaya, la leeyahay maxaad ragga isaga celin weyda? Ilmaha caynkaa loo tarbiyeeyey markuu weynaado muxuu yeelayaa? Marka maxaa laga sugayaa isna? Tarbiyadu qaatay waxa weeyaan inaan laysu nixin. Waxaan leenahay hadhow isaguna kuwa yaree dambe lagu soo daro waa inuu waddadii un isna mariyaade. Markuu isna weynaade hadhow geela keligii xergeeyo ee islaani ay inan yar ku soo dartee tidhahda geelaa kula wado, ka yar unbu isna intii ka jaraya, ka yare dambe lagu soo daraa unbu isna rarayaa oo dhangadaynaya, tumayaa. Idan waxaan leenahay qofka sida loo tarbiyeeyay ku xidhan tahay mustaqbalka ummaddu sida uu noqonayo. Waxaan leenahay marka haddii la rabo in ilmo naxariis badan lasoo saaro, waa inuu noqdaa guriga mid loogu naxariisanayay. Markaan hadalka soo koobo, waxaan leenahay ilmaha sidaynu ula dhaqmayno waa inaynu in badan ka fakernaa, waa inaynan xaqirin oo yaraysan. Waxaa laga yaabaa ilmihiina marka guriga soo gashaan dadka badh siduu usha aabba ama hooyada isageegaya, aabbuhu markuu soo galo inuu sidii jiir yaroo la qabtay meel isku nabo unoo ismiskiiniyo, waayo waa baqa, waa colaad isaga iyo odayga waxa udhexeeya. Waxaa la arkaa mararka qaarkood in loo tilmaamo mar allaaliya marka dad soo galaan isaga la xaqiro, la yidhahdo ordo haddaba guriga gala, dadkii waaweynaaba meesha fadhiya, ha soo bixina. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray bal u fiirso. Hal xadiid aan idin siiyo. Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhaahdo, isagoo wiil yara oo 10 jiraa nebiga loo keenay inuu nebiga u adadeego, la shaqeeyo. 10 sannadoodna nebigu markaa la joogay calayhi salaatu wasalaam oo u shaqaynayay. Anas ibnu Malik wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqaal uu ahaa, nebigu u shaqaynayay. Nebigu wuu waayey. Markaa maalin buu u baahday. Markuu u baahday buu waayey. Ma odhanin nebigu qof mee ha la doono yarkiiyo iminka ha lasoo qabto ha lay keeno, ma odhan. Cidna awaamir ma siinin, isagaa baxay. Xagguu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u baxay inuu baadi doono wiilkii shaqaale ahaa. Isagoo carruur kale la cayaaraya buu u yimi. Carruurtiiyo wada cayaaraysa markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, may didin carruurtu. Waxaa laga yaabaa innaga macallinka qur-aanka dhiga carruurtu iyagoo meel ku cayaaraysa hadduu soo galo inay xabadiba meel ka dhacdo, la kala dhuunto, baqa laga qabo macallinkaas. Waxaa laga yaabaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa soo raadiyey, carruurtiina may kala cararin. Carruurtii intuu u yimi nebigu wuu salaama. Waa carruur wax cayaaraysa ayuu nebigu salaamaya. Bal hadda waxaad dareentaa u fiirsataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isla markaana ah ummadda dhan madaxweynaheedii, ah ummadda dhami qofkii ay ka dambaysay ee Ilaahay la hadlayay, waxyigu ku soo degayey, oo carruur cayaaraysa intuu u imanayo iska salaamaya. Carruurtaasi intay kalsooni dareemaysaa markaa? Maanta haddii ra'iisul wasaare waddanku intuu soo baxo yarar meel ku cayaarayo uu iska salaamo, ma yani waxay dareemayaan inay bulshada ka tirsan yihiin, dad mujtamaca ka mida inay yihiin, dad la qiimaynaya inay yihiin. Waxay dareemayaan inay yihiin dad aan la yasaynin oo la xaqiraynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay carruurtii. Markuu salaamay iyana may kala yaacin ee salaantii bay ka radiyeen. Carruurta qofba waxbuu ku fiican yahay, waa kala nooc, furuuq fardiya baa jira. Isagoo ilaalinaya qofba wixii uu ku fiicnay, Anas buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana gaar buu ula faqay Anas. Nebigu markaa arrin buu u sheegtay oo uu yidhi waxaa samee, arrin buu u sheegtay. Anas markaasi wuu tegey, shaqadii loo diray buu soo qabtay. Anas ibnu Malik waxa uu ka habsaamay gurigoodii. Hooyada saxaabiyaddii waa hooyo nool, waa hooyo og ilmaheedu wuxuu ku maqan yihi. Ma aha un ilmaha intaad shaadhi surwaal u geliso bax inaad tidhahdee, waa inaad ogtay meeshuu tegayo, wuxuu qabanayo o dhan. Waa hooyo garanaysay markaa ilmaheedii dhankuu jiray. Sida daraaddeed waxay dareentay ilmuhu wakhtigii uu iiman jiray inuu ka raagay. Markii uu yimi bay su'aal weydiisay ay leedahay: "Hooye, maxaa kugu dhacay? Xaggaad ku raagtay?" Wuxuu ugu jawaabay markaa, markay tidhi "Hooye, maxaa ku xabisay? Xaggaad ku maqnay?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay rasuulkiisii baa ii dirtay dan uu leeyahay." Bal hadda arag ilmahaasi si uu fakerayo, waa ilmo yaroo carruuroo dhowr iyo toban jira. Wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii baa wuxuu ii dirtay dan uu isagu lahaa. Su'aal buu nebigu ayay saxaabiyaddu markaa weydiinaysaa ilmaheedii. Waxay ku tidhi: "Wamaa xaajatu?" Oo waa maxay dantuu nebigu kuu diray? Shaqadanuu nebigu kuu diray waa noocma? Ilmahan yar bal hadda arag sida loo kobciyiyo kalsoonidu qabo. "Innahaa sirun," buu yidhi. "Hooye, arrintani waa sir," buu leeyahy. Waa ilmo yaroo dhowr iyo toban jira oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqa u dirtay, oo hooyadii waraysanayso, oo hooyadii ay leedahay waa maxay waxa laguu diray, oo markaasi le "Hooyo, waa sir arrintanuu nebigu ii dirtay." Yacni waa qof la kobciyey. Hooye markaa maxay yeeshay? Hooye waxaad taqaanin ilmaheeda way taqaanaa, hadday xagga iyo xagga ka marto wax ku akhrido waa laga yaabaa inay ka soo rido, laakiin waa tarbiye itijaah qura wadaloo dhan u wada socota. Waxay ku tidhi ilmihii markaa: "Hooyo, sirta nebiga cidna ha uga sheegin," bay tidhi. Markaa mar hadday sir tahay uu adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu dhiibtay, cidnaba ha u sheegin ee xeji sirtaas. Anas ibnu Maalik sirtii yaraanta loogu dhiibay, tarbiyadii fiicnayde la siiyey guriga Madrasada iyo maamulkii dowladda oo dhan u wada socda daraaddeed, qaabkii loo tarbiyeeyey dadnimada tusinayey inuu qof mujtamaca ka mida yahay, inuu xambaari karo sirta ummaddu ay leedahay isagoo ilmo yaroo dhowr iyo toban jira, inuu qaadi karo sirtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhowr iyo toban jira. Tarbiyada noocaasee la siiyey kalsoonay siisay. Kalsoonidaasi xadkay geysay? Waxay geysay, wuxuu xadiidka ka warramayaa Anas ibnu Malik isagoo nin gaboobaya. Anas waxaa la yidhahdaa waa saxaabada raggii ugu geeri dambeeyey. Culamada barh baa yidhahdaba waa ninkii ugu dambeeyey dhinta saxaabada. Wuxuu noolaa intaasoo dowladood intay ka dumayeen, cahdigii Cumar, kii Abibakar, kii Cali, kii Cuthmaan, kii Mucaawiya, waxaasoo dhan wuu noolaa. Waaga dambe wuxuu u warramayaa ardadiisii mid ka mid ah, ardadii uu xadiidka iyo diinta barayey, arday ka mid oo taabiciyo Thaabit la yidhahduu la hadlaya. Markaasuu Thaabit buu wuxuu ku leeyahy: "Wallahi low xadadtu bihi axada laxadadtuka bihi ya Thaabit." Adiga horta haddaan cid un uga sheekayn lahaa arrinta tan, maanta adigana waan kuu sheegi lahaa, buu leeyay. Sirtii dhowr iyo toban jirka loogu dhiibay wuu la dhintay. Maxaa inaga afka inaga falaad u malaynaysa? Waxa inaga falay waxaan la barin dadka kan, qaabkan baan loo kobcin. Waxaad maqashaba inaad sheegto un, waxaa la yidhi daa un inaad hayso. Maaha carruurta qura, waa dadka waaweyn u fiirso. Waxaa la yidhi, kan baa la yidhi, kan waxun baa la sheegaya. Waa umma yacnii cimrigeediiba afka ka baxay siday u hadlaysay. Waxaan leenahay marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay markaa inuu kalsooni helo, inaan la xaqarin, in dadnimadiisa la baro, in la kobciyo, samaha in lagu barbaariyo. Waa wasiiladii koowaad baan weli tusaalayaasheedii ku jira ee ahayd qudwa xasana iyo mathal aclaa inuu
Ayaa waxaynu leenahay wuxuu kaloo ilmuhu u baahan yahay guriga dabadii.
Inuu guursado ee ilma ay dhaleen, mar labaad waa inay ka fakeraan meeshay degi lahaayeen. Ma aha halkaasaa qaxoontigu ku lacag badan yahaan qabanno. Waa inaad in badan ka fakertaa ilmahaagu halka raadaynaysa noloshiisa. Waa noolyo, wuxuu cuno waayi maayo haddii Alla yidhaahdo, laakiin sidaad cunadiisa uga fakerayso, sida aanad u seexanaynin habeenka aad ogtahay in calooshiisu madhan tahay oo uu gaajoonayo, waa inaad uga fakertaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisu say u ekaan doontana. Sida daraaddeed shayga labaad ee loo baahan yahay in laga fakeraa waxa weeyaan degaanku ilmahaagu ku noolaan lahaa inaad xadido, waayo ilmuhu noocuu noqonayo weligeedba aabbaha iyo hooyadu ha fiicnaadaan, degaanku raad weyn buu ku leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiidka Bukhaari warinayo: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajasaani." Wuxuu nebigu leeyahy qof waliba fitrada ama islaamku ku dhashaa, isagoo muslim u dhashaa, laakiin wuxuu nebigu inoo sheegayaa islaamnimada inay ka saarto dadka bii'adan uu la nool yahay. Iskuulka maxaa loogu dhigaa? Waxaa loogu dhigaa qofka caqligiisa in si gaara loo foomgareeyo, si uu si gaara ugu fekero, qiyam gaara uu u qaato, si gaara uu wax u arko. Idan bii'adaad la nooshay iyo qaab nololeedkeedu wuxuu wax ka bedelayaa qofka ku dhex kora. Taa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay qofkan labadiisa aabbo, labadiisa aabbo waa bii'ada inta ugu yar, bii'adii weynaydna markaa way ka mid yihin, yacni environmentkii weynaana waa ka mid, ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Kristan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Wuxuu xadiidka saxiixaynka ku yaalla nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo sheegaya qofku meesha uu ka shirayo, cidda uu la fadhiisanayo, cidda uu la saaxiibayo. Ilmahaaga waa inaad ogti cidduu raaco, halkuu fadhiisto, cidda uu arko, cidda uu la dhaqma, waayo nafsiyadiisa iyo psychologically sida uu u beermayo, u abuurmayo, waxa samaynaya waxa kan adigoo aan adigu dareensanayn. Sidaa daraaddeed buu wuxuu nebigu leeyahy: "Mathalu ljaliis saalix waljaliisi suu kamathali xaamili lmiski wanaafikhi kiir." Ninka fadhiga fiican ee majliska fiican lala fadhiisto iyo meesha xun ee la fadhiistaa waxay la kala mid yihiin, buu nebigu leeyahy. Maxay la kala mid yihiin? Waxay la kala mid yihiin nin la fadhiistay xaamil ilmisk. Miskigu waa geed udgoon oo la carafsado, aa wada taqaaniin. Nin la fadhiistay nin miski iibinaya. Qof miski iibinaya haddaad la fadhiisato, maxaa dhacaya? Inaad ka iibsato oo dee shay fiican aad iibsatay. Inta aad la fadhido in makaanka caraf fiican aad ka heshiyo udug wanaagsan, oo waa dee meel wax udgoon lagu iibinayo, iyo inuu dee kuba siiyo. Saddexda midun weeyaan: inaad iibsato, inuu ku siiyo iyo inuu majliska kuu fiicnaysiiyo. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa marnaba inaad ku khasaarin markay noloshu caynkaa tahay. Saaxiibka fiican ama majliska fiicane la fadhiistaa waa noocaa, buu nebigu leeyahy. Ka xumi isagu waa sidee marka? Wuxuu la mid yahay, buu leeyahay nebigu, naafikhu kiir. Naafikhu kiirku waa farsamo yaqaankan buufimooyinka dabka ku shita. Haddaad la fadhiisato farsamo yaqaan buufimo dab ku shidaya, maxaa kugu dhacaya? Dabkuu shidaya inuu marada kaa gubo oo dee dhimbiilu kugu duulduulaan, iyo dambas iyo boodh iyo qiiq inuu kaa dhergiyo, dee midunbaa kugu dhacaysa, waxba kama faa'idaysa. Maaha meel la fadhiisto meeshu de. Sidoo kale waxaa la mida, buu nebigu leeyahay, bii'ada xun iyo bii'ada wanaagsan. Haddaad environment iyo degaan wanaagsan qofku uu joogo, waxan buu la kobcaya. Hadduu environment iyo degaan xun qofku uu degan yahayna, waxa uu la kobcayaa maxay? Waxaan xun buu la kobcaya. Waxaa kaloo la mida saaxiibku ilmahaagu raacaya inaad ogaato madrasadda cidduu usii raaco, Cidduu ka soo raaco, madrasadda cidduu dhinac fadhiisto iyo iskuulku ku jiraa noociyi. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiiska Termadi uu ka warinayo insaxa: "Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qof waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, ee midkiin ha eega buu Nebigu leeyahy cidduu la saaxiibayo. Inanta wanaagsani hadday inan xun la saaxiibto, laba midunbaa dhacaysa: tan xun in la wanaajiyo ay wada wanaagsanaadaan, ama tan in la xumeeyo. Laakiin ma suurtagalaha weligood inay saaxiib ahaadaan, midna ay weligeed xuntahay, midna wanaagsantay. Ninka khamriga cabiya nimaan khamri cabini hadday israacaan, laba midunbaa dhacaysa: in wax ta'tiiriyo kanaan khamriga cabini oo markaa kanina uu khamriga iska daayo, ama in kan la kaxeeyo discoga la geeyo isna khamriga cabade. Labada midunbaa dhacaysa. Waxaan leenahay marka, Qur-aanku wuxuu leeyahy: "Yowma yacudu aldaalimu calaa yaday yaqulu ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaani wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula." Qiyaamaha Ilaahay inoo tilmaamaya qaar calaacalaya. Muxuu ku calaacalayaa? "Yaa laytanii, shallaatadayde amase qoomamadayde, ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed qaada" buu ku calaacalaya. "Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Yaa waylata, hooggaygow kaalay, laytanii, muxuu ku tiiraanyoonaya qofkani? "Laytanii lam attakhid fulanan khaliila", bal maanan hebel ka dhiganin buu leeyahay saaxiib, saaxiibnimadii hebel bay halaagtay. "Laqad adalanii can dikri bacda id jaani wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula." Waxaan leenahay marka, waxaa loo baahan yahay haddaad rabtaan ilmihiinnu ilmo saalixoo ku anfaca inuu noqdo, waladun saalixun yadcuu lahu inuu kuu noqdo, aakhire markaad dhimatay camalkaagu uu go'o, mid camalkiisu uu kuu socdo uu kuu noqdo, waa inaad in badan ka fakertaa ilmahan iyo sidaad u tarbiyayn lahayd. Waa inaad in badan ka fakertaa bii'adii uu ku noolaan lahaa. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa habboon intaa kadib inaynu isticmaalno, inaynu ilmaha markaa wax u sheegno, suluugiisa iyo dhaqankiisa inaynu wax u sheegno, wax ka bedelno, tarbiyadiisa akhlaaqiga inaynu u sheegno. Walidaalik ayaa shaykhayn Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan xadiidka Camar ibnu Abi Salama. Saxaabigaasa wuxuu leeyay: wiil yar baan ahaa, wiil yar oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku nool. Yacni Umu Salama baa dhashay, hooyadii buu Nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, yacni guriga nebigaa buu noolaa. Wiil yar oo guriga nebiga joog baan ahaa. Marka xeedha cunaa baa lasoo dhigay gacantaydu buu yidhi, xeedhada way duulduulaysa, kolba meel baan ka qaadanaya, waa ilmo yaroo carruura. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Yaa ghulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik." Waar wiilow, bisinka u qabo oo midigta ku cun oo xagga ku xigta wax ka cun. Ilmaha markaasuu ku fiican yahay in tarbiyadii akhlaaqiga ahayd la baro. Waxaan leenahay markaas buu wuxuu ku fiican yahay in talqiin iyo tacwiid lagu sameeyo, in wax loo laqimo, wax loo sheeg sheego, wax la baro oo loo warramo. Weliba in la isku dayo waxaan la barayo in aanad odhan "Waanigii shalay u sheegay, muxuu u ilaabaye?" Aad isku daydo inaad ku celceliso ilaa iyo intuu kala qabsanayo. Laakiin dhibaataa jirtee mid ogaada. Dhibaatadu waa maxay? Aabbaha iyo hooyadu waa inay isku manhaj ka yihin, isku aragti waa inay ka yihin ilmahooda siday u kobcin lahaayeen. Dhibaatada innagayna haysataa waxay tahay aabbaha iyo hooyadu maba wada tashadaan. Dhaqanxumada Soomaalidana waxaa ka mid ah nin iyo gabadhii maxay yidhaahdeen: "Col iyo nabatoona maaha." Ma meelaan col iyo nabatoona lagu hayn ba wax lagu korin karaya? Dabeet waxay ahayd asalku in aabbaha iyo hooyadu ay yihiin kuwo ka wada tashaday mustaqbalka ilmahoodu wuxuu noqonayo. Tusaalaha ugu fudud baan idin siinaya. Maalan, aabba markuu joogo hadduu yidhaahdo wiilka "Gacanta midig wax ku cun oo xagga ku xigta ka cun", oo markuu maqan yahay hooyo intay raashinka soo qaada ay u dhigto oo uu bidixda ku cuno, oo aanay iyadu ka celin, muxuu dareemayaa ilmuhu? Wuxuu dareemaya inuu odaygu axmaq yahay. Waayo, shaygu hadduu xun yahay hooya dee joojin lahayd iyana. Maadaama hooye horteed ku samaynayo aanay ka joojinaynin, wuxuu dareemaya in aabba una cadaadinay. Waxaa la mida maalan xuma hadduu samaynayo hooyo istidhaahda "Ka celi", oo aabbu wata wixiise, wuxuu dareemaya waxan inaanay xumayn ee hooyo inay ku yara ad adagtay. Idan waxay leenahay aabbaha iyo hooyadu qaabka ay wax u tarbiyaynayaan intaanay wax dhalin waa inay ka tashadaan, waa inay ka heshiiyaan, waa inay isku aragti ku yihiin. Waxa uu aabba u diido intuu guriga joogo, hooyana waa inay diiddaa. Waxay hooyo diiddaa, aabbana waa inuu diidaa. Waa inuu yahay aabbahan iyo hooyadani kuwo dhan qura wax ka wada arkaya si ilmaha kani uu si saxa ugu kobco. Haddii kale ilmihii wuxuu noqonayaa muhalhal, mudabdab, qof marna wixii moodaya sax, marna moodaya inuu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaan leenahay aabbaha iyo hooyadu in badan waa inay wada tashadaan, in badan waa inay wada hadlaan, in badan mustaqbalka dadkan ay dhalayaan waa inay ka fekeraan. Ma aha inay u wada noolaadaan inay wax dhalaan. Waxaan la dhalaya haddaan wax wax anfacaya noqonaynin, dhibaatadiisuu leeyahy. Sidaa daraaddeed waxaan idinku celinayaa leeyahay, ilmaha wax ha lagu celceliyo, ha la dareemo maanta inuu qaldami karo, berri qaldami karo, saa dambe qaldami karo. Laakiin haddii talqiin lagu sameeyo, tacwiid, oo waxa kan in doora la isticmaalo, waxaa la arkaa maskaxdiisa inay degi karto, ilmaha kanina uu kobci karo. Waxa aad dhaqan ahaan u barato Marka dambe adigoo aan xataa conscious ka ahayn baad iska samaynaysa. Matalan, tusaale fudud baan idin siinaya. Wadannada reer galbeed waxaa jirta qofka waxa la baraa xashiishka inuu meel gaara un ku rido. Kudaafadda wuu qaadaya suuqa, adigoo marayaad warqad afka iska marinaysaa ama ku duufsanaysaa. Warqaddii lagama yaabo inaad suuqa ku tuurto, maantoo dhan baad gacanta ku sidaysa ilaa aad la hesho meelaad ku riday. Waxa laga yaabaa inaad is ogeyn intanaad siday oo dhan. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan qofkan waxa lagu tarbiyeeyey inuu meel gaara waxa kan ku rido. Laakiin innaga tarbiyaddaa laynaga xumeeyey. Haweeneyda Soomaaliyeed intay gurigeeda fiiqdo, fiiqdo, fiiqdo ayay waddada ku qubaysaa. Haddana maxaad kordhisay? Gurigaagaad kudaafadii ka keentay, waddadaad ku guraysaa haddana. Laakiin haddii waxaan laynagu kobcin lahaa, laynagu tarbiyayn lahaa, in badan waxay noqon lahayd waxaynu adapt garayno, marka dambe xataa aynan ka fekerin. Sida daraaddeed waxaan leenahay ilmaha markaas waa inaad isku daydaa waxaan inaad jeclaysiiso, inaad ku celceliso inuu waxa kan ku kobco ilaa xad. Waxaan dareemaya waxaan ku celcelintoodi iyo qofka jeclaysiintooda in waalidkii hore in badan kaga fiican yahay dadka dambe, Soomaalida dambe. Waayo waxaan ogahay hooyooyinkii hore matalan ilmuhu markuu shay fiican sameeyo, si ay ugu dhiiriyaan way u mahadnaqi jireen. Hooyada marka inankeedu wax u soo qabto waxay ku odhan jirtay, "Hooya, weynow, wiil iyo caana noqo." Ereyada tan muxuu dareemayaa ilmuhu? Wuxuu dareemayaa camalkuu qabtay in looga mahadnaqayo. Wuxuu noqonayaa ilmo dhiiran oo waxa kan sii qabta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Waa xadiid nabawiya. Cidda aan dadka u mahadnaqani, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allana uma mahadnaqdo. Haddaad rabto ilmahaagu wanaagga markuu sameeyo inuu kusii sugmo, waa inaad isku daydaa inaad uga mahadnaqdid. Markuu wax wanaagsan kuu sameeyo inaad uga mahadnaqdid, si ilmaha kani waxa kani muntabic ay ugu noqdaan oo maskaxdiisa ay ku qormaan. Wasaa'ilka ugu fiican ee loo adeegsado waxa kanna waxaa ka mid ah alwasaa'il alcaatifiya, oo ah qofka bini aadamka ah nafsiyan matalan waxbuu jeclaadaa, waxna wuu necbaadaa. Waa laba dareen oo ku abuuran qof kastoo bini aadam ah, inuu waxna jeclaado, waxna naco. Laakiin labadaa dareen ee ku abuuran ee inuu wax jeclaadiyo waxna naci waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo, in la saxo, si uu waxa fiicanna u jeclaado, waxa xunna uu noqdo maxay wixii uu nacayay. Qur-aanka waa aragteenoo in badan wuxuu inagu boorinayaa matalan dadka jilicsan inaynu u naxariisanno, masaakiinta inaynu caawinno, dadka dembiga inagu sameeya inaynu cafinno, inaynu sabar badan la yeelanno. Waxaa kaloo Qur-aanku cawaatifteenna uu isticmaalayaa jaanibka xun, waxa layna nacsiinayo, nacbeeshiya inugu abuuran, waxaynu naci lahaynoo xumaa ah, bukhliga, xaasidnimada, xanta, inkaara, waxaasoo dhan inaynu nacno. Ilmahaagii waa inaad isku daydaa samahana markaa inaad jeclaysiisid, xumahana inaad necbaysiisid. Wasiilo loo adeegsado cawaatiftana waxa ugu roon bay yidhaahdaan qisaska inaad adeegsatid.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا. لا معبود إلا الله، لا ناصرا إلا الله، ومحمد رسول الله حي في قلوبنا.